Oo qof waliba bartiisa uu ku noqdo mas-uul, hadday amniga tahay ka gudihii joogay iyo hadday ka dibadda tahayba, uu nin waliba iska mataqaana iska xil saaro dalkiisa iyo dee meeshuu iyo dee qarankiisaba. Marka sameynaan rabna waa arrinkii MOU-gii oo kale uun. Mahmahaba waxaan jirtay magaalo qayrkaana wacay adnaga ka tegin miyayd saasoo kale.
Haa, ish, ciyaalka yar maxaa laga odhan jiray? Ha qaadanin ish, markay tuuraan baa deedna laga daba qaadan jiray. Oo ciidan noo haystaa malaha.
Waa tabtii uun, ma fahanti? Marka waxaa dhegeysanayay maanta dee meel Cabdiraxmaan Cabdishakuuriye ka hadlayeen, si niyada way hadlayeen calaashaan dee dad fashilmay oo si Heritage,
Heritage bay ahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax badan buu qiray, moogtahay, oo Uu ku durayay, haa.
wax badan buu qoray. Laakiin niyad jab badan baa ninka ka muuqda iyo guuldarrada, ma fahanti? Marka dee waa lagu digtay ruux hadduu kuu darnaan jiray baldaya buu yidhi, waa kaa wadaadka sii dabaysha. Marka imanka dee xaaladuhu hadday mataqaanaa hadday rabtaa hadda yaa maali jiray maraysaa, ma fahanti? Marka qof walba doorkaaga iyo kaalintaad ku leedahay qaado. Ninka Cabdisalaamna iyo Cabdikariinna aada ula socda, fiidiyoyadooda sheergareeya, repost saare, meel walba gaadhsiiya dagaalka. Dee mataqaana yaa maali jiray dagaalka halala galo ilmaadeerayaal. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa kaalintaad ugu jirtaan, taariikhdan aad xusi doonta. Wabilahi tawfiiq, waan salaamaya.
Caabi, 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 Mujaahid Caabi.
Adeer, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Cabdisalaam, waan ku salaamayaa adigana.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Idin iyo salaanun baan usoo fuulay in adeer iyo dahambalyo. Dee marka wax cusubna maan hayn oo shaqaan dhinac kaga jiray. Dee dhammaan ragga waa wada salaamaya halkan jooga iyo adigaba. Dee sanadka cusubna waxaan leenahay mid khayr qaba Ilaahay inooga dhigo. Marka dee aad iyo aad baan idiin salaamaya in adeer waxba lamaan socono, waxaan isiruun markii guulaysta igu yidhi soo qabso saan isiri balaad sii dhegaysatide.
Ayeen, aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweyn doonaa Suldaan Cabdikariim. Suldaan, soo dhawow. Haa.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. Aad iyo aad baan idin salaamayaa khiyaaray. Wanaag badanna waan idin rajaynayaa, carrada Ilaahayna nabad weeye. Maanta arrimo badan oo waaweyn baa iska soo daba dhacay, inaad la socotaan iyo in kale mooye. Few minutes ago waxaa soo dhacay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bisha January tegaya dalka Israa'iil. Waxaa arrintaa waxaa laga shaaciyey dhinaca Israa'iil bay xogtaas ka soo baxday, warbaahinta dalka Israa'iil baa ayaa shaacisay. Marka waxaan u malaynayaa markii koowaad inaynu arki doonno maamuus aad iyo aad u weyna oo official visit ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegi doono dalka Israa'iil, si mug weyn in hareerihiisa ay isu tubi doonaan ciidamo ku qalabaysan, haddii Alla ka dhigayo, qalabka ciidamada ee lagu soo dhaweeyo ama lagu maamuso madaxda, iyo roog weyn oo madaxweynaheenu ku dul socdo calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo dhaweeyey. Had iyo jeer horey u dhacday in madaxdii dalka soo martay oo dhan la soo dhaweeyey, laakiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland maynaan arki jirin. Marka dadkao dhani waxay isweydiinayaan siday u ekaan doonto soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland ee dalka Israa'iil marka uu taga, haddii la yidhaahdo, iyo heshiisyada iyo waxa uu kala soo noqon doono.
Kaalay.
Taasi
Iga raalahow Suldaan Cabdikariim, ma Aljasiira warkan ay qoraysay imika miya ay Soomaaliya ku sheegtay Somaliland ba?
May, Aljasiire iska dhaaf, Aljasiire haba dhegaysanina, iska delete garee.
Aljasiira mid maaha hadda.
Ha, may, Aljasiire maaha, waa warka Aljasiire maaha, warka Aljasiire xigan maaye. Warbaahinta dalkeenuna way qoraysaa, waana waxaana haddii Alla ka dhigan de meeshan haddaaban akhriyi lahaaye. Mushkiladu waxay tahay haddii Twitterka maxaa la yidhahdaa, TikTok markaad ka hadlaysa, haddaad ka baxdo, istiraahdo daaqada ka bax oo wax eeg, hadalka siima wadi kartid.
Adeer, weligaa laba telefoon baa lasoo diyaarsadaa, ku soco.
Maya, waa inaan laba telefoon samaystay noqonaysa haddii Alla ka dhigo. Arrintaa iyada ahi taa weeye. Niyo arrinta kale ee aan rabay inaan halkan uga faa'iidaystaa waxa weeyaan, Weliba dadkiina dhallinyarada ee madasha fadhiya iyo kuwa dhegaysanayaba, haddii Alla ka dhigaya, aan doonaya inaan la wadaagaa. Waxaan u garaadsaday intii aanu jirnay iyo intii kasii horreysayba, taariikhda waxaan ku soo gaarnay, waxaan usoo joognayba, dadkan Soomaalida la yidhaahdo ama waxa Soomaalinimo la yidhaahdo waxaa loo adeegsan jiray dagaal ka dhana Somaliland iyo dadkeeda. Magaca Soomaaligu wuxuu ahaa tool loo isticmaalo dagaal kasta oo ka dhan ah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ku dhaqan Somaliland iyo dadkeeda aan idhaahde. 2026-kii oo berri aynu gelayno iyo dabayaaqadii 2025-kii isbeddel weyn baa dhacay oo taariikhi ah. Dadkii Soomaaliyeed ee Somaliland magacyada badan iyo naanaysaha badan ugu yeeri jiray ee ku wada jahaysnaa, maanta dagaalkii wuxuu ku keliyeystay nimanka la yidhahda Abgaalistaan ee Xamar fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. In ka badan 80% dadka afka Soomaaliga ku hadlaa waxay noqdeen wax Jamhuuriyadda Somaliland taageera oo soo dhoweeya oo dowladnimadeedii iyo ictiraafkii ay heshay, haddii Alla ka dhigaya, ku daba fayla, iyo wax iska aamusay oo ugu yaraan aan shar iyo khayr midna inugu darsan. Maxaa naylaga rabaa markaa? Waxaa naylaga rabaa Somaliland prioritygeedu waa inuu noqdo, aragtideeda qowmiga ahi waa inay noqoto cadowgeenna inaynu minimize garayno, waa inaynu xadidno dadka cadowga inagu ah ee dowladnimada Somaliland kasoo horjeeda. Somaliland afkeenna iyo adinkeenaba waa inaynugu samaynaa saaxiibo instead aynugu samayn lahayn cadow. Waa principleka dagaalka weeye. Buuggan uu qoray ninka Chineska ahay thousands of years ago, Arts of War la yidhaahdo, wuxuu leeyahay dagaalka waxaa ku guulaystaa ninka xakameeya narrativeka dagaalka. Maxaan ula jeedaa? Markaad qadiyad ku dagaalamayso, dagaalku maaha, is not always inaad xabad ridayso, laakiin mainly haddii qadiyad laysku hayo in la ku dhinto oo lagu dagaalamaana wax suuragela wey. Marka sida caadiga markaad ummad
Salaano madaxweynaha weyne, madaxweynaha weyne, madaxweynaha weyne, naadir soo follow gareeya, guys.
Waxba garan
Ma qof baa hadlaya?
Waxaad samaysaa intaad kuweyn yarayso, adiga isballaadi taase.
Taan doonayaaba taas waan la kala laayay bulshada kuweyn baa dejinaya soo noqo hadaba. Wallahi billahi dhagax bay noqotay si kuweyn soo laaba hadaba igar Allahu sultan.
Ma dhib male.
Ku soco.
Ma dhamayseen?
Kuwiinay hadlin markaad soo gasho hay ku soco.
Oh, okay. Waxaan markaa dadweynaheena u dardaarmaya, naftayda iyo idinkaba idiin dardaarmaya, waa inaynu la jaan qaadnaa dabayshu xaggay u dhacayso. Meesha dabayshu u dhacayso waa inaynu la jaan qaadnaa. Waxaa laynaga rabaa inaynaan u warramin ama arrimaha siyaasadda uga hadlin sidii dad erigan ah oo waxba ogeyn oo maxaa la yidhaahdaa meel isaga dhegan. Isbedello waaweyn baa dhacaya. Waad arkaysaa iminka Jabuuti oo waa dhexdaasa madaxweynaheenu tegay oo safar ku tegay oo magaciisu ahaado dad fara badan oo reer Somaliland ay lahaayeen dee waa dowladaynu jaarnahay oo magaciisiiyo kana xaalkeenu hadda meeshuu marayo. Sida xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti uu sidaa hadeer maanta isugu bedelay oo halka hadeer uu gaaray uu u gaarsiisan yahay, ayaa isbedelo kale oo bilcagsigeeda khayr badan lihi jiraan dhulka Soomaalida iyo geyga Soomaalida iyo dadka Soomaalida. Marka waxba idinku badin maayee, war dadka Soomaaliyeed dadka inala socda soo dhaweysta, kuwa xataa inala dagaalamaya ka shaqeeya inay qadiyaddeena fahmaan. Inagu cidna duulaan kuma ahin ummadda Soomaaliyeed, wax dagaal aynu ku haynaa ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa yare Soomaaliya duulaan kuma ahin, dalkooda ma sheeganayno, qayb kama nihin. Waa edabdarre iyo kibir iyo adiyad weeye waxa haddii Alla ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud ku socdaa. Wuu gardaran yahay. Gardarradaas waa in aynu bannaanka soo dhigno oo cid walba la tuso, doodda xaqa ee Somalilandna miiska la soo saaro, dadka Soomaaliyeed eena soo dhoweeyey ama dowladnimadeena aqbalayna waa inaynu soo dhoweysano. Kelmadda ugu dambaysaan kaga baxayaana waxa weeye, dadyowgaas waxaa hadda calanka u sida nimanka la yidhahda reer Puntland. Hadalku waxaa la yidhaahdaa ama wuxuu abuuraa cadow tiro badan buu abuuraa ama nasteex fara badan buu abuuraa.
Afkaaga ayaa wuxuu ku abuuri karaa cadow tiro badan iyo dabcan ficilkaaga. Sidoo kale saaxiibo iyo dad haddii Alla ka dhigaya xabiibku aana waad ku kasban kartaa. Dadka reer Puntland ee gobonnimada muujiyey oo aan xalay 3 saacadood oo kaamila ayaan eegayey ama daawanayey baraha bulshada qaybahooda kala duwan, dhalinyaro iyo waayeel, waxgarad iyo ilaa shacabkii magaalooyinka waaweyn ee Puntland ku dhaqanaa siday arrintaa uga hadleen. Dadkaasi way mahadsan yihiin, aynu u mahad celino, aynu ku bogaadino inay garwaaqsadeen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo himilada shacbigeenna. Marka waan idinku badiyey, carrada Ilaahay nabad weeye, halkaasaan dhigaya.
Way aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan kasii dhex boodaya anigu haddii Ilaahay idhaahdo, haddii hablaha ay hadlayaan mooyaane. Marka kolley iyaguna waa inta badan waa kuwii deedin banaynayo inaanay hadlaynin baan filayaa. Waa inoo iyo isku soo noqo dambe haddii Ilaahay idhaahdo.
Sugay soo raacaane waxay soo
Haye, haye, waa ku salaamaynaa. Haye, Cabdisalaanow.
Haye, waar kuwiin hala sii follow gareeyo.
Guulaystow inaadeer, waa ku salaamay.
Sultan, waa ku salaamayaa. Cabdikariin, way soo qabananaa inaad haye.
Haye inaadeer.
Cabdisalaan.
Dadkii tayada lahaa baan iskugu keenaa maanta. Hee.
Cabdisalaam, may maqlaysaa?
Hee, waar hala follow gareeyo kuwiin.
Meeshii weynay dee ku dhe dadka follow gareeya kuwiin.
Kuwiin hala follow gareeyo.
Aday ku maqlayaan.
Abtiyaasheed baa ka ballaadhiyey oo TikTokeedii hore qaatay.
Waa Cabdisalaam iska salaamaya annayna kuwiina inaad dee anigu mar hore ku kala gareeyaba inaad.
Haye, caabi.
Maya, dadka hoos jooga sheegaya inaadan cabiyo kuwa hoos jooga.
Siyaasad maxay uga ballaadhiyeen marka? Waa uu abtiye, maana xishoonin Cabdisalaan.
Abtiyaashii dee maalin kastaan ku dheganahay, way xanaaqsan yihiin. Ilma adeeryaal, bal soo follow gareeya naag abtiyaasheed ku dhegan.
Laakiin wax ereygan ka yaabay waxa weeye, madaxweynihii Somaliland bay Aljazeera ku dul qortay madaxweynaha Soomaaliya oo booqanaya maalmaha soo socda Israa'iil. Sawirkii
Aljazeera.
Aljazeera way cabsan yihiin ka daranka Cabdisalaan.
Aljazeera way xanuunsan yihiin inaadeer dad xanuun dee Gadar baa iskale Jazeera, soo ma ogid inaadeer?
Aljazeera hal dan bay ka raran
Hay, waan ku ogahay. Qadarna dee waa hoyga argagixisada.
Gadarna dee mowqifkay Somaliland ka taaganta waad ogtahay.
Haa.
Marka soo follow gareeya dee. Cabdisalaam wuu carari lahaa ilma adeeryaal, maxaa idinku dhacay?
Maya. Maya, dee dadkan way ku wada follow gareeyeen dee kuwinay.
Wallahi hadda ii fiiri, ii fiiri, meeqaan hadda joogaa?
Automatically like way ku soo raacayaan.
Cabdisalaan, meeqaan joogaa?
Waxaa jooga 800 weeyaan, 884.
Laa ilaa ma iga follow gareeyba 300 ku jirtee.
Marka adii timid imsaa kugu jiray? Waxaa kugu jiray 700 iyo xoogaa baad sidatay.
Dee shantii boqol ba inay soo raacday ahayd, mogtahay?
Shantii boqol way baxeen.
Maya, wallahi 600 iyo waxoogaa baad sidatay, 700 oo dhadhow baad sidatay. Waan ogaaday anu ma idhaahdo.
Followgaa taagay waa aragta.
Anu ma idhaahdo follow gareeya, soo mogi waban ka
Waa lagu daawanayaa. Laakiin waa la iska baxayaa automatically life-kaagun baa la imanayaa, soo ma ogid?
In milyan ku daawatay inaad
Qof walba taabanaya ma jirto.
Life way yimaadaan. Haa, ma taabtaan xamarka laba qof baa dhimana, labada qof inaad laga raaciya kuwiina. Kuwiina hala raaco.
Iga raaciya Walaa 200 waa maanta ka hel Cabdisalaan. Cabdisalaan waa markasta soo furtiin.
200 maaha, 300 weeyaan oo dhadhow.
Wale.
Wallahi 300 iyo dheeraad baad heshay.
Adiga two something weeyaan, 200 iyo something.
600 iyo waxoogaa baad sidatay, ma ogtahay?
600 iyo waxaa sitay 60 iyo xoogaa baa sitay.
Haa, dee markaad noo timid nimankana 900 baad
Haddana 900 baa liigu tuura. Walaa waa nin karmeediya, iska dhaaf walaahi. Inaadeer waan ku salaamaya Cabdisalaanow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa inaan gabar qurux badan kuu soo raadinaa maadaama timaha badan kuu